Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibeele, waxaad ku soo dhawaata warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii cadil weyne raalli ka noqdana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeey raajo ciidan oo laga soo werinayo duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada taageersan madaxweyne Lafta Gareen oo doonaya haatan inay dib u majaxaabiyaan maamulka madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe. Wararkii ugu dambeey ranaayada ciidan ee aagaasi ka socda iyo sidoo kale xasarado lama filaan ah oo deegaanka haatan kasoo shaacbaxa ayaan kula wadaagi doonaa. Maxay ka dhigan yihiin dhacdooyinka ugu dambeeya aagaasi ka dhaca? Maxaase haatan arrintan loo fasiran karaa? Warbixin dhammaystiran iyo sidoo kale gorfeen iyo faaqida dheeraada oo ku saabsan ayaan ku eegi doonaa daawadayaal warkeena. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxuu kulan miradala la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ka gadaalna isaga oo dallad ama dallada loo sido ayuu kasoo ambabaxay gegada diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal eegi doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mashaariicdii ugu badneed ayuu maanta ka dhagax dhigay, islamarkaana sidoo kale ka daafuray magaalada Muqdisho caasimada dalka. Haddaba imise mashruuc ayaa la fuliyey? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Soomaaliya waxay si adag u garab istaagtay dowladda Sacuudi Carabiya kadib dhacdo xasaasi ah. Haddaba maxay tahay dhacdadan, maxayse ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal kusoo gudbin doonaa warkeena haddii eegoona raalli ka noqdo. Qodobadaha iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawad nagu soo biri, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka legare sheergarow la sida asxaabtada aragtidana qaybta faaladan ugreb ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilowno magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doontaa daawadayaal nagu soo biri, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka legare sheergarow la sida asxaabtada aragtidana qaybta faaladan ugreb ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in qayba ka mid ah dhulka ku tirsan magaalada Baydhabo laga dareemayo raayo ciidan oo aad u xoogan, kaasoo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kale ciidamada mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya aagaasi ayaa sheegaya in ciidanka militariga Soomaaliya ee ku hareereysan magaalada Baydhabo ay wadaan raayo ciidan, kuwaasoo ay kaga soo horjeedaan xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka iyo sidoo kale mucaaradka Koonfur Galbeed hanjabadii kasoo baxayay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waa Maxamed waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay in uu markaas ku amray saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya dardargelinta howlgallo baaxad leh oo lagu sugayo amniga, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada guud ee magaalada. Waxaana la sheegay arrintaasi inay keenta haatan in deegaanka laga dareemo ralaayo ciidan oo markaasi la isaga soo horjeedo. Lama oga haatan siday wax noqon doonaan, se yeeshee xaaladda guud ee magaalada ayaa mid cakiran, islamarkaana sidoo kale weji kale sii yeelanaysa. Waxaana jira sheekooyin xasaasiyad gaara leh oo marba marka ka dambeysa kasii kordhaya. Tan iyo bishii Maarso ee sanadkan, maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex taagnaay arbushaado xoogan iyo sidoo kale fadqalalooyin xarkaha goosta. Waxaana arrintaasi ay haatan keentay in madaxweyne Lafta Gareen, hogaamiye hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, daaqada laga saaro ama daaqada laga bixiyo, islamarkaana Villa Soomaaliya ay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dangiigiso guddoomiyaha hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo haatan la sheegay inuu yahay xubin sare oo saameyn leh kana tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP loo yaqaano uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalo dhowr ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay dhaliyeen in la isweydiiyo maxay ka dhigan tahay haatan weeraradan, xalse ma u noqon doonaan khilaafka sii xoogeysanaya ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqasho oo weli booqasho ku joogaan dheh magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa maanta kulan midho dhala la yeeshay ra-iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ay ka wada hadleen arrimaha xasaasi ah. Labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda ku saaray arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada waa xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya Soomaaliya Itoobiya, kor u qaadida iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaale iyo horumarka, iyo sidii labada dal looga wada shaqayn lahayn xasiloonida iyo arrimaha arrin istiraatiijiga ee gobolka Geeska Afrika, sida markaasi lagu sheegay bayaan ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulanka ka hadlay ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ugu amriyey guusha uu xisbigiisu ka soo hoyay doorashooyinkii dhacay ama ka dhacay dalka Itoobiya, isagoo rajeeyey si ama usii rajeeyay andhehe si aanbaqaadida dadaalada horumarineed iyo xasiloonida dalkaasi. Safarka waxaa ka horreeyey booqasho maalin ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tega dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka qayb galay munaasabadda qaran ee xuska 49 sano guuradii kasoo wareegatay markii dalkaasi xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska.
Waqtigaasi oo ku beegan 27-kii Juun 1977-kii, xilligaasi oo Soomaaliya ku jirta dagaalkii loo yaqaanay 7-7 ay la gashay Etoobiya. Waxaa kaloo madaxweynuhu toddobaad ka hor booqday dalka Kenya, isagoo oo beer ku taala magaalada lagu magacaabo Narok kula kulmay dhigiisa dalkaas William Ruto, ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labageesoodka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo adkeeyay muhiimadda ay leedahay sii wadista iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dal. Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya ayaa ka mid ah wadamada deriska ah haddana xiriirka wanaagsan leh Soomaaliya, waxaana sidoo kale ka qayb qaataan howlgalka AUSSOM, Midowga Afrika, oo xoogga saara amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee diidan nabadda iyo amniga Soomaaliya ku jirto ururka Al-Shabaab. Safaradan uu galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi oo mucaaradka Soomaaliya ku baaqeen qabashada doorashooyin toos oo degdeg, iyagoo dalbaday in la helo hanaan doorashooyin ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadeed ee dalka. Arrintaasi oo haatan dhalisay in la isweydiiyo maxaa noqon doonaa jawaabta dhinaca Villa Soomaaliya ka imaan doonta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuro mashaariic horumarineed oo isagu jirta wadooyin iyo sidoo kale xarumo dowladeed, kuwaasi oo door weyn ka qaadan doona horumarinta iyo sidoo kale dib u dhiska dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dhagax dhigay mashaariic cusub oo hirgelinayso xukuumaddiisa. Xamse Cabdi Barre ayaana maanta xarigga ka jira waddo laami ah oo dhirirkeedu dhan yahay 2 kilomitir, taasi oo maamulka gobolka Banaadir uu ka hirgeliyey degmada Daynile ee gobolka Banaadir, islamarkaana sidoo kale loogu talagalay fududeynta isticmaalka wadooyinka Muqdisho. Waxa uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale shacabka caasimadda hirgelinta wadadan muhiimka ah oo fududeynaysa isku socodka bulshada, gaar ahaana isku socodka gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose, islamarkaana ka qayb qaadanaysa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo bilicda caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Ra-iisul wasaare waxa uu xusay in wadooyinku aysan ahayn oo keliya mar in la maro, balse ay astaan u yihiin horumar, bilic iyo sidoo kale dib u dhis qaran. Macnaha uu sidoo kale bogaadiyey dadaalada joogtada lagu horumarinayo kaabayaasha caasimadda. Xamse ayaa hoosta ka xariiqay in Muqdisho ay maanta ka gudubtay marxaladihii adkaa ay soo martay, islamarkaana ay cagta saartay jidka horumarka iyo dib u soo kabashada, isagoo bulshada ku booriyey andhehe ilaalinta nabadda iyo xasiloonida, maadaama ayan saldhigga horumarka. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku baaqay in la xoojiyo nadaafadda magaalada, islamarkaana sidoo kale lagu wacyigeliyo shucuurta waa shuruucda isticmaalka wadooyinka si loo xaqiijiyo badbaado iyo sidoo kale kala dambeyn dadweyne, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Intaasi kadib ra-iisul wasaare ayaa waxa uu xarigga ka jara xarunta cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka oo loo dhisay qaab casri ah una dhiganta beerarka waa heerarka caalamiga. Waxaa ku ammaanay wasiirka iyo shaqaalaha dadaalka ay geliyeen hirgelinta xaruntan, waxaana uu sidoo kale ku boriyey ganacsatada iyo beeraleyda Soomaaliya inay kordhiyaan wax soo saarka gudaha si loo gaaro isku filnaansho cunno. Waxa uu sheegay in beeruhu ay yihiin tir muhiim ah oo dhaqaalaha dalka lagu tiirsan yahay, islamarkaana sidoo kale aan xurriyad dhaba la gaari karin haddii dalka uu ku tiirsanaado cunto dibadda laga keeno, sida uu sheegay markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre daafuray xarunta qurba joogta Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda, taasi oo adeegaysa malaayiin qurba joogta ah Soomaaliyada oo ku nool dunida oo dhan. Xarunta leh ayaana fududeyn doonta xiriirka dowladda iyo qurba joogta, islamarkaana ka jawaabi doonta baahiyahooda iyo sidoo kale cabashadooda. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xusay door ka muuqda ee qurba joogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka dalka, isaga oo ku ammaanay dadaalkooda joogtada ay ugu adeegayaan dalkooda iyo sidoo kale ilaalinta afka, dhaqanka iyo diinta. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu dhagax dhigay dib u dhiska xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya iyo xarunta cilmi baarista xoolaha, kuwaasi oo door muhiima ka qaadan doona horumarinta dhaqaalaha xoolaha. Furitaankan iyo sidoo kale dhagax dhigan mashaariicdan ayaana kusoo beegmaya iyadoo Soomaaliya u dabaaldegayso sanad guradii 66aad ee xornimada, taasi oo sanadkan lagu muujiyo horumar iyo isbeddel muuqda oo ay gaartay xukuumadda Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka kasoo korna daawada wararka warbixinada gorfeenada muuqaalada kuna xigan in kusoo gudbi doonaa tan iyo kulanta dambe. Sida ay nabadgalo nabaadino kulanta maano Allah.